Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan ay noo like garaysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii aan ugu cusub tahay. Haddii aa horna joogto, waxaan kuleeyahay aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeya ee ka soo baxay Miss Unsi Cabdifataax, labada ee lamaane ee weliba aan dhihi karo labada family ay ka kala dhasheen, caqabada ku noqdeen ayna ka wada joogi waayeen. Cabdifataax Mucashaq mise Cabdifataax saa u taqaanidbo, waxaa kolley aan ogeyn inuu Xamar yimid oo keliya wax intaasi dhaafsiisan inuu gabadhiisa u tagay, weliba inankiisa u tagay, wax dhaafsama aanan ogeyn. Waxaa la leeyahay hadeertaan marka Cabdifataax Mucashaq wuxuu Xamar u yimid aa laleeyahay inuu fuliyo mission. Yani missionkuu fulinaya tolo waa mission nooce ah? Mission inuu fuliyo u yimid aa la yidhi. Weliba ay soo maleegeen aa la yidhi hooyadiis oo lagu magacaabo Milgo iyo sidoo kale Hibaaq Foosto mise Fuusto saa u taqaaneen, gabadhii hadda ka hor codadkeeda maalin dhaweyto uu soo qarxinaya Cabdifatax laftarkiisa ee Miss Unsi soo gelinaysay barteeda Snaabka, gabadhii Hibaaq Fuusto yani waxaa weye u qorneed, iyo sidoo kale hooyadiis oo lagu magacaabo Milgo ayaa waxaa leeyahay qorsho ay soo maleegeen ayuu Cabdifatax wuxuu u yimid Muqdisho si uu u fuliyo qorshahaas. Haddaba bal qorshahaas muxuu yahay? Subxaan Allah. Qorshahaas oo ahaa la yidhi in Mrs Unsi wiilka uu ka soo qaato mise uu ka soo xado. Hor hadalka xaditaanka kuma wanaagsano oo waayo nin ubadkii u dhalay laleeyahay wuu soo xadayaa, hadalkaas yani waa yaraa hadal meel kaga dhaca dhihi mayno, laakiin si uu inankiisa usoo qaato Yuusuf Yare si uu usoo qaato ayuu magaalada Muqdisho u tagaa leeyahay. Arrintaas horta qorsho ma noqon karto, qorshona waxaa weeye wax noqon kara ma aha. Waxaan ognahay ilmaha markuu yaryahay umul weliba hooyadiis ay hayso naas la siinayo intuu halka sana ka gaarayo, xitaa waxaa weeye in hooyadii ay haysato waa sida waajibaadka saxda islaamnimo markii la dhaho iyo dhaqan Soomaali markii la dhaho, waa sida saxda annaga ku naqaanay in wax laga bedel ma sheegi karno. Xogtan kolley dad waxaa nala wadaagay aad ugu dhow labada faamil ee hadeertaan ee u yaqaano. Waxaa la leeyahay marka qorshahaas uu u tagay magaalada Muqdisho, laakiin Miss Unsi waa aqligoo socdaa la dhahay, way qarsataa la wiilkeedii. Miss Unsi waa taan ogeyn magaalada Muqdisho tagtay. Magaalada Muqdisho markay ka degtay, weliba Nairobi intay ka carartay magaalada Muqdisho markay tagtay, waa tii hooyadeed u wacatay. Hooyadeed markay u wacatay waa tii wiilkii ay u dhiibtay oo ay tiri: "Hooya macaan, waxaan rabaa wiilkayga inaad ii sii qaado, aad ii geyso." Waxaa weeye kolley gobolka markaasi ay hooyada ay joogto, oo weliba sida la sheegay Gedo inay hooyad ku nooshaa la sheegay, in halkaa ay u geyso ayay ka codsatay. Hooyadii wiilkii ay qaaday, wiilkiina yacni waxaa weeye baadiye iyo dhulkaasaa la geeyey. Kadib waxaa leeyahay Cabdifataax sida la sheegay markuu 6 beri joogo oo ay Miss Unsi waxaa la ka diidaa in ay wiilka tusto, maadaama waxaa weye adi kolley wuxuu u tegay aysan ahayn Miss Unsi keligeed, wiilkiisan yacni wuu u tegay inuu arko, ilaan wuxuu u ordaayo oo waalayo oo dhan ma ahayn keliya Cabdifataax inuu Miss Unsi oo keliya ma ahayn, wiilkiisana wuu ordaay. Waayo dhib walbo ay soo gaaro tii ulahaa waxaan ku hilmaamayaa wiilkaygaan ku hilmaamaya, ulahaa ubadkaan dhalay ayaan ku hilmaamayaa. Cabdifataax marka 6 beri markuu joogo oo weliba yani waxaa weye maalin walba subax walba waaga markuu baryo iska soo akacayaan uu leeyahay: "War haddaani adiga kelima isfiirsan karnee, ubad baa inaga dhexeeyey, oo weliba yani xitaa Nairobi intaa joogtay aa reerkayga in badan xitaa iskugu dhacnay, adoo Nairobi jooga inaan kusoo fiiriyo la ii diidanaa. Haddeertaana waxaan reerkayga uga soo cararon u imid waxay ahayd inaan bal arko cunugaygii, bal cunugayga haddeertaan inay tustaan rabaa." Miss Unsi gebi ahaanbu waxay ka diiday inay wiilkii ay tusto. Cabdifitaax waxay ka baqdaa la yidhi in waxaa weeye wiilka uu ka qaato. Haddaba marka Miss Unsi markuu 6 beri uu joogo oo weliba maalin walba yani waxaa weeye uu leeyahay "Wiilka tus, wiilka tus," ay ka diidan tahay, ayuu Cabdifitaax macnaha qorshe wuxuu dejistaan lahay, waxaana go-aan uu ku gaaraan lahay in uu dhaho waa la ishirqoolay. Horta arrintan dadyow yani aad ugu dhow Miss Unsi Cabdifitaax labadaba yani isku yaqaano ee weliba xogta faamilka aad ula socdo ayaa xogtaa nala wadaagay. Waxa ayna yani waxaa weye leeyihiin Miss Unsi Cabdifitaax horta arrintooda inta ugu badan haddeertan waxaa leeyahay waa prank. Dadka hadda faamilka qaar waxay leeyihiin arrintan waa prank, waxba kama jiraan aarkow. Kuwa qaaraa nala wadaagayo, kuwa qaarna waxay leeyihiin waa run, arrintan way jirtaa, laakiin Cabdifitaax ayaa qorsho watay. Kuwa qaar waxay leeyihiin Miss Unsi aa qorsho wadatay. Laakiin xogta rasmiga ah ee haddeertaan soo gaarayso ayaa waxay sheegaysaa in Cabdifitaax iyo Miss Unsi arrintooda ay ahayd arrin yani waxaa weeye laga dirqiyey oo weliba labadooda xoog lagu yani waxaa lagu kala waday. Waayo Miss Unsi reerkeeda Cabdifitaax markay u geenaysay waxaa lagu yidhi haddii yani aad doonaysa inaad Muqdisho sii joogto waa inaad nabadaada ka talisaa, yani Muqdisho waa inaad nabad ku joogtaa oo bayha waan ku joogayaa, waa inaad Cabdifitaax furtaa lagu yidhi. Calaa kulli xaal marka halkaa kasoo gudubno, Cabdifitaax waxaa leeyahay markii dambe uu yani cunugiisana arki waayey, uu Miss Unsi oo keliya uu kasoo agtoosayo.
Uu maalin walba muuqaalo iskaaga soo agduduubayo. Wuxuu yidhi hadda cunugeygin waa ii diid inaan arko, ani aad mis agjoogi karna, marka maxaan samaynaa? Qorshaa dhac, qorshaa markiiba la dhigtaa le. Marka qorsho ayaa markiiba la dhigtay, qorsho ah waa laga shirqoolay, waa laga furtay naagta, laakiin go'aanka saxda ah Cabdifitaax inuu asaga gaaray ayaa la sheegayaa. Dhanka kale ee Miss Unsi waxaa la leeyahay waxa ay ku sugan tahay xaalad caafimaad daro. Waxa ay u qaadan weydaa la dhahay inuu Cabdifataax gebi ahaanba laba dalaaqo ku furay, maadaama marka hore Nairobi ku joogo uu hal dalaaqo ku furay, weliba isagoo reerkiis ku qancinayo ay dhaheen war naagta ku dishay, weli waxaanu dhibaato ku geysatay, seed u qabaysaa baa lagu yidhi, seed u qabaysaa baa lagu yidhi. Marka gebi ahaan waxaa dhacday marka Cabdifataax inuu dhowaan furayaa gabadha, hal dalaaq uu ku furo gabadhiisa umul ah, weliba yani waxaa weeye cunug markaa u dhashay, xaaladii yani waxaa weeye jacayl shalay ay labadooda ku wada joogeen yani xaalad kasii ziyaadsan, maadaama meesha ay kusoo biirtay weliba nafley oo yani hadiyadda ugu qaalisan ee xagga Rabbi maanta laga helo ee bini aadamka Ilahay ku galad yeelo, yani markii hanuunkii laga soo tago, yani waxaa weye dhanka aakhara markii laga soo tago, dhanka adduunka hadiyadda ugu wanaagsan yani waxaa weeye maanta uu bini aadan Ilaahay siiyo ayuu macnaha Ilaahay markuu dhex dhigay kadib Cabdifataax waxaa la yidhi hal dalaaquu ku furay, mise aan ogeynba hal dalaaquu ku furay. Kadib magaalada Muqdisho markuu imaaday oo weliba sida la sheegay cunugiisa sa hadda xogta idin aqrinayaybu, markii cunugiisa uu arki waayey, loo diiday cunugiisa inuu arko, wuxuu yacni isku dayay Cabdifitaax inuu dhaho Miss Unsi gebi ahaanbo waan furayaa. Reeraheedu ula tegay, kadibna reeraheedu markhaati uga dhigay, wuu furaa leeyahay Miss Unsi. Oo kadib yacni arrintaasi markay ogaatay inuu ninkaani laba dalaaqo ku furay, Cabdifitaax hadalkiisa waxaad ka dareemi kartaa in Miss Unsi asaga uu furay raalli uu ka waxaad ka ogaan kartaa. Wuxuu leeyahay Miss Unsi markii aniga yani waxaa weeye ay aan furayay, waxaa la fadhiyey wiil dumaashigeeda iyo wiil bara jaamacado ayada la dhashay. Wuxuu leeyahay marka ayadana Miss Unsi qol kalaa la geliyo, waxaa la yidhi halkaa ku jir, annagaa ninkan ka dhamaynayna gabadh markuu yani waxaa weeye uu ku furay camala lagu yidhi, laakiin ayada meesha ma joogin uu leeyahay. Calaa kulli xaal inaan dib u silaabto ma rabee, waxaa leeyahay marka xaalad caafimaad haddeertaan ku jirta, labada dalaaq markuu Cabdifitaax ku furay kadib sidaasna ku kala dhamaadeen. Miss Unsi yani waxaa le iyo Dhib Jacayl ma isla dhasheen? Waayo magaalada Nairobi oo yani waxaa weeye kolley aan ogeyn inay kusoo dhibtootay, weliba faamilka Cabdifataax ay dhib kala soo kulantay, Soomaalidii dhibka ay kala kulantay, maadaama lagu eedeynayay ninka ayada qabo markaas waqti xaadirkaas Cabdifataax ay wada joogeen, maadaama ay dhibaateysay Soomaalida dhan kaga kacday, walaalihii la dhashay Cabdifataax dhinac kaga kaceen, dadyo waa ku kaceen. Hadda waxay ku wajahantaa laleeyahay Gedo, oo weliba halkaas ayay doonaysaa inay sii aado iyo tuuladii ay ka timid markeedii hore, asalkeedii tuuladii ay ka timid ayay haddeertaan kusii wajahan tahay. Maamada hooyeed ay joogto, reeraheedana ay joogaan. Shalay xog waxaa idiin soo gudbinay ahayd in Mrs Unsi qaar ka mid ah reerka waxaa weeye iyada markaasi yani waxaa weeye ee ka dhalatay inay intay qaadeen ee weliba gebi ahaanbo ay geeyeen xarun caafimaad oo weliba yani waxaa weye xarun dhaqan celin ah in la geeyaan idiin soo gudbinay. Arrintaa way jirtaa, waa saxiix, laakiin waxaa intaas sii daba yaallaa waxay tahay oo arrintaas yani kasii dhex tarmay haddeertaan aan xoogo qaarna soo gaaraa waxay tahay la sheegayo in reerka ay ka dhalatay Miss Unsi, weliba siiba hooyadeed, inay tiri gabadheeda xarun caafimaad yani waxaa weye lama geenaya xarun dhimire, ha la ii keenay tiri gabadheeda ana dhaqanaye. Haddeertaa mar Gaday kusii wajahantaa la yidhi, halkaas tuuladii ay ka timid iyo waxaa weye halkaas heerta inay aado, wiilkeedii loo geeyo, maadaama Cabdifataax ay kala dhamaadeen oo haddeertan waxba iskugu harsadeen, halkaasi aadaa laleeyahay. Marka waxay dadka marka haddeertaan na weydiinaya ay leeyihiin Miss Unsi yani waxaa weeye ka bahda Aarka Janaalo waxaa idin weydiinaynaa Dhib iyo Jacayl, yani waxaa weeye Miss Unsi iyo Dhib Jacayl misla dhasheen camala nala weydiinaya. Miss Unsi Dhib Jacayl misla dhasheen? Horta kolley anisaa xalay u sheegayba muuqaal hore idin soo gudbisaa u sheegay, waxaan idhi aniga gebi ahaanba raalli kamiya haddeertaan laga bilaabo inaan Miss Unsi Cabdifatax dhex galo, waayo arrintoodii xitaa xogaha qaar oo hoosta hoose gunta hoose aan kasoo dheeraan dhirino oo dadka dad qaar aan idinla wadaagayno ayaa mararka qaar aniga ka shakiyaa. Waxaan is dhahaa war dadkan waa candhays barata lama kala karee, yacni intaad ku dhex dhunto hadhow yaysa qaac kaa yeerin. Intaasaan ka fikiraa keliya. Waxaan arkaa horta kolley in yani waxaa weye Cabdifitaax iyo Miss Unsi ay gebi ahaanbo isku soo laaban doonaan waqtigay noqotobo, mise haddayga nin kalaa soo guursato maysay doonto ha yeesho, laakiin laba kala dhabaan doono inaysan inaan aan dareemaya. Xogihii ugu dambeeyey kolley waa intaas haddeertaan aan idinla wadaagay. Wixii kasoo kor waa idinla wadaagi doonaa oo weliba yani ku saabsan Miss Unsi Cabdifataax iyo weliba ra'yiga shacabka oo haddeertaan reer Muqdisho aan arkayay inay Miss Unsi ku kacsanaayeen. Iyagana dhowr qodob baan ka dhihi doonaa, muuqaal dambaan ka samayn doonaa. Xilli salaad baa la jooga. Aad baan idiin salaamaya. Intaan muuqaalka xigi kulmi doona waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.